Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 39aad iyo gebagabadii duruustii bisha Ramadaan iyo dardaarankii ka dambeeyey biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa inoo dambeysay calaamaadka lagu garto in la aqbalay camalkaagii. Waxaan soo qaadanay laba calaamo. Kow waxay ahayd ikhlaas, labo waxay ahayd in macsiyada aada nacdo. Ikhlaaska waxaa ku hoos jiray inuu shaygu Ilaahay darteeda loola jeedo, rasuulkana looga dayanayo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaad macsiyada aada nacdo, daacadana aada jeclaato. Waa labo. Kan saddexaad waxaa weeye mudaawamatuka cala alcamali asaalix, camalka wanaagsan inaad daa'imto ood joogtayso. Marka qofka muslimka waxaa la yidhaahdaa haddii camalka wanaagsan uu joogteeyo ood aragto isagoo daa'im ah, taasi waa calaamad lagu garto camalkaaga in la aqbalay, waana juz iyo qayb ka mida thawaabkii iyo xasanadii wanaaggii aad samaysay. Salafka qaarkood waxay odhan jireen thawaabu alxasanati alxasanatu bacdaha, xasanada thawaabkeeda iyo midhaheedu, xasanadu waa wanaag, wanaagga aad samaysay midhihiisu waa inaad aragto haddana wanaag kale oo kii ka dambeeya. Waa inagii dhahayna ukhti ukhti bay dhahaysa, mid walba midda kale u yeedhanaysaa. Marka qofkii camal fala xasana wanaag, thuma atbacaha bixasana, wanaag kala raaciya, waxay noqonaysaa taasi calaamad in camalkaagii la aqbalay. Taas marka mithaal waxay kugu noqon, soon baad soomay bishii Ramadaan, marka markii uu dhammaaday ma ah macnaheedu inuu soon oo dhani dhammaaday. Shawaalkii ma soontay lixdii beri ee lagaa rabay? Ayib, ma sii wadi doontaayoo Isniin iyo Khamiis iyo wax ma ka soomi doontaa? Saddexda maalmood ee cadcad ee bisha 13-ka, 14-ka, 15-ka, bil walboo bilaha Islaam ku jira ma soomi rabtaa? Marka arrintaa ma sii wadaysaa? Taa haddaad sii wado waxay daliil u tahay in la aqbalay soonkaagii biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, waas kadalika asalaa, salaadiina waa la mid. Haddii salaadii aad taraawiixdii meesha ka baxday, tahajud baa jira, wuxuun ma ka tukataa? Saddex ragcadoodna Allaha ka yeela, wax ma wadaa? Marka waa calaamad iyaduna ku tusinaysa inaad wax wado. Waxay yidhahdeen culimmadu, haddaad aragto qofku isagoo wixii joojiyo oo ka wada tegayna, waa calaamad ku tusinaysa inaan laga aqbalinba kii weynaa ba iyaduna iyo ciyaadan billaah bay u tahay. Qodobka afraadna waa tadakuruka lilaakhira, waa inaad aakhiro xusuusnaato. Marka calaamaadka qabuulka waxaa ka mid ah in qalbigaagu aakhiro mar walba xusuusan yahay, ood og tahay inuu tahay qofku wuquufuhu bayna yaday illaahi tabaaraka wa tacala lilxisaab, inaad Alla subxaanahu wa tacala hortiisa istaagi doonto. Waa inuu qofku ku xisaabtamo. Waxaa la weydiiyey Fudayl ibnu Ciyaad baa nin wuxuu weydiiyey niyo, wuxuu ihi: kam atat calayka min asiniin, meeqa sanaad jirtaa? War meeqa sanaa horta intaad da'daada kugu yimid, intaad joogtay meeqa sanaa kusoo martay? Wuxuu ihi 60 sana, 60 sana ayaa isoo martay. Wuxuu ihi: fa anta mundu 60 sana tasiiru ilaa rabbika, ma 60 sanaad xagga Alla usii socotay ood jidkan iyo waddadan haysay? Alla dhowaa xilliga aad gaadhi lahayd Rabbi, mar dhow baad gaadhi doontaa. Ninkiibaa marka intuu naxay baa wuxuu ihi: yaa abaa Caliy, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo miyuu dhow yahay waqtigan Alla gaadhayo? Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu ku yidhi: taclam maa taquul, ma garanaysaa waxaad dhahayso? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun macnaheeda ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: waxaan idhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fudayl baa wuxuu yidhi: tafsiirkeeda ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: maya, ii fasir. Marka abaa Cali oo ii fasir, wuxuu ku yidhi: qowluka, oraahda aad leedahay innaa lilaah, waa adigoo yidhi ana lilaahi cabdun, anigu Ilaahay baan addoon u ahay, wa ana ila Allaahi raajicun, aniguna Ilaahay baan u laaban. Marka wuxuu yidhi qofka ogaada inuu yahay addoon Alleh oo haddana ogaada inuu Alla u laaban, ha ogaado inuu qofkaasi mawquuf yahay oo la istaajin doono qiyaamada meel. Qofka ogaada in la istaajiyena ha ogaado inuu yahay mas-uul, su'aale in la weydiin doono, questions baa sugaya oo la weydiin doona. Qofka ogaada in su'aale la weydiina, su'aasha ha u diyaar garooba, jawaabteedii ha diyaarsado. Markaasaa ninkii intuu sii naxay baa wuxuu ihi: maxay tahay marka xeeladda arrintaa looga badbaadi karaa, waa maxay? Wuxuu ihi: waa yar tahay, wax fudud wey, haddaa rabto waa wax sahlan. Wuxuu ihi: waa maxay, ii sheeg. Wuxuu ihi: tuxsinu fiima baqiya yugfaru laka maa madaa wamaa baqiya. Waa arrin cajab badan, ii sheeg bur. Wuxuu yidhi: waxaad kaga badbaadaa wixii kuu dhiman cimrigaaga wanaag samee, dadaal inta kuu dhiman.
Intii horena waa lagu dhaafi, inta dambena waa lagu dhaafi biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin wuxuu yihi, haddaad adigu xumaan la timaada inta dhiman cimrigaaga, inta dhiman haddaad la timaado, inta dhimanna waa laguu qaban, intii horena waa laguu qaban. Marka waa dardaaran aad u cajab badan. Kelimatu inagu waxaan iska dhaha inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, qofku afkiisa saasuu iskaga, laakiin macnaheeda ma taqaanaa? Isweydii macnahan uu ereygu xambaarsan yahay. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad oo isagana calaamaadka in lagu aqbalay camalkaagii lagu garto waa inshiraaxu sadri licibaada, in qalbigaagu cibaadadii uu inshiraax. Inshiraax waxaa weye inaad farxad aad dareemayso, shucuur biladati taaca, taacada macaankeedii, xalaawatuliimaan ma dareemaysaa? Waa inuu qofku dareemo macaan cibaadada kuu leedahay, lada naga saare iyo naga tuura iyo na dhaafiya waa inayna arrintu ahayn, war salaada naga rida sidaas inay noqonina. Waa inaad meelaad ku macaansato, quratu caynkaagii la yeelay waa inay noqoto. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, waxaan Ilaahay weydiisanayaa, lana walakum athabaata cala ataaca, inuu Ilaahay taacada inagu sugo, inuu ina ilaaliyo, inuu ina madgeliyo, inuu ina cafiyo, inuu xusnul khaatimana inagu arsaaqo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.